Magaalada Gumar ayaa martigelisay kulan mahadnaq iyo qada sharaf ah oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen maamulka magaalada Gumar, oo ay ka mid yihiin odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee magaaladaasi. Kulanka ayaa lagu sharfayay guddiga iyo shaqaalaha mashruuca wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, kuwaasi oo door weyn ka qaatay dhismaha wadada. Kulanku intii socday ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Caydaruus Axmed Faarax, gudoomiyaha bangiga dowladda Maxamed Maxamuud Cabdulaahi, wasiiradda haweenka iyo horumarinta qoyska Hodan Siciid, iyo xildhibaano kala duwan oo ka kala tirsan golayaasha dowladda Puntland.
Waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo soo gaadhay magaalada Gumar oo la afar maanta xafladdeeda la sameeyey, cid kastoo ka soo qayb gashaday, wasiirrada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada heer gobol, heer deegaan, waa uga mahad celinaynaa. Aad baa mahadsan, jasaalkuna khayr baanu leenahay.
Xafladdan waxay ka turjumaysaa mahadnaq deegaankan ay soo gaartay waddadu Gumar inay u sameeyaan xaflad looga mahadnaqayo waxqabadka dowladda Puntland iyo shaqaalaha iyo maamulka waddada Ceerigaabo Ceel Daahir ayay ka turjumaysaa in looga mahadnaqay. Runtii maamulka iyo magaalada iyo bulshada magaalada Gumar xaflad weyn iyo casumaad weyn bay sameeyeen. Si fiican baa la isugu yimi iyadoo la muujinayo waxqabadkaas mahadnaqiisa oo isagu Ilaahayna looga mahadnaqayo nimcada soo gaartay ee waddanka maraysa iyo dowladdii Puntland oo runtii degaamadii ay xukuntay gobolka Sanaag siiba ma jiro maamul goboleed maanta ee Soomaaliya ka jira oo intan oo kale qabsanaya isagu, laakiin waxay ka suurto gashay iyagoo difaaci ku jira oo la dagaalamaya cadowgii ka soo duulay caalamka, waxqabadkiina haddana ummaddii Puntland u qabanaya. Reer Sanaag waxaan rabnaa inaad isbarbar taagtaan waxqabadka. Waddo la bilaabay maaha waddo la kabayo, waddo la bilaabay oo carrada laga xaaray dhulka oo waxqabadkeedii dhammaystir ku soconayo. Bulshaduna waa inay ogaataa inaanay dawlad kalena lahayn, waxqabadka nooca kalena inaan cid kale u samayn karin.
Waxaa farxad noo ah oo nugu filan kaalinta weyn iyo munaasabaddan ballaaran ee runtii aadka u wanaagsan ee magaalada bulshada magaalada Gumar ay nagu kulmisay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahad Ilaahay idinka ahaato, Allah idinka abaalmariyo, oo weliba ay fursad aad u hesheen inaad kulmiseen dhammaan dawladdii qaybaheedii iyo golayaasheedii oo dhan, qaybihii bulshada oon ogahay in meelo badan la isaga yimi oo aan degmada Baran keliya ahayn, ilaa Cawsane ilaa iyo in la mid la isaga yimi. Waxaan leenahay maamulka magaalada, guddoomiyaha magaalada, guddidiisa, qaybaha kale bulshada, waxaan leenahay waa idinka mahad celinayna, aad baad u mahadsan tihiin. Waa mas-uuliyad aad dhammaanteen naga wada furateen oo farriimo badan xambaarsan oo ay tahay in aad dadka ku baraarujisaan waddadii garab istaaggeedii oo lagu baraarugo. Sunno wanaagsan bay ahaydoo markay waddadu ay soo gaarto, meel walba ay soo gaarto, in waxa weeye soo dhowayntii iyo muujinta farxaddeeda iyo mahadcelin Ilaahay aan uga mahadcelinayno, dawladdii u mahadcelinayno, howlwadeennada waddada oo hadda uu inagala joogo, shaqaalihii oo hormoodu yahay Garaad Maxamuud Kulan, aan u mahad celinno, dhiiri istaagno, ay ka mid yihiin shaqaale ajnabi halka joogay runtii oo ay ka muuqatay farxad in munaasabadda intaa lagala sameeyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Farriinta kale oo halkan taagan waxay tahay, sida lanoo sheegay, waddadii hadda waxay maraysaa 70 kilomitir, Baran waxay u jirtaa 20 kilomitir, shaqadiina dardar weyn bay ku jirtaa. Meesha loo socdaana waa meel fog. Booqashadii madaxweynaha iyo golihiisii xukuumadda iyo waftigii ballaaraa ay nagula joogeen labada maalmoodna aad baa looga hadlay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday waddadaasu inuunu ka harayn, ay dawladdu ay ku bixinayso ahmiyad gaar ay siinayso, ay waxaa weeye aynan ka harayn duruuf kasta oo lagu jiro. Waxaa runtii xusid mudan, laga soo bilaabo 25-kii bishii labaad sannadkii hore February ilaa maanta aan joogno, waxaa la sheegay inay ahayd xilligii waddada ugu shaqo badnayd, waana xilliyadii colaaddu ay socotay ee culayska dhaqaale jiray oo dagaalka calmiskaadu socday. Haddana lagama harin oo khasnadda dawladda lacagtii ka soo baxaysay way ka soo baxaysay, weliba iyadoo la kordhiyey. Taas waxay mudan tahay marka in la dareemo.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Gumareed harimo sharafeedka ay maanta halkan ku sameeyeen oo ay ku maamuuseen shaqaalaha Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo howlwadeennadeeda iyo mas-uuliyiinta kale. Xafladdu ama madashu waxay ahayd madal mahadcelin, inay ka mahadceliyaan waddadan Ceeldaahir Ceerigaabo oo soo gaartay degmada Gumareed. Howlwadeennadii markaa shaqada waday waddada Ceeldaahir Ceerigaabana markaa la shafro oo la casumo, annaguna taasaanu kala soo qayb galnay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin maamuuska aad u samayseen howlwadeennada waddada. Intaa kadib, waddadaani runtii waa waddo aad u muhiima, waa waddo aad u muhiima. Halkudhig bay leedahay Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaan rajaynaynaa hadda sida la sheegay 70 kilomitir bay maraysaa, tiro badan baa u hartay inay meeshaas ay u socoto inay gaarto Ilaah idankiis. Waxay xambaarsan tahay horumar, waa infrastructureka ama waddooyinku oo waxyaabaha horseeda horumarka iyo dhaqaalaha inuu markaa uu kobco. Marka sidaasi la mida ama muhiimadda ay waddadu leedahay, waxaa la rabaa dadka deegaanku inay siiyaan oo ay garowsadaan. Waa mashruucii ugu weynaa oo ugu horreeyey oo ay dowladda Puntland fangeliso oo iyo bulshadiisa iyadoo kaashanaysa oo ka socda deegaanada. Horta taa waa in la ogaadaa. Mashruucan cid kale fan kuma bixiso, deeqa caalamiya laguma dhiso. Waxaa lagu dhisaa waa dakhliga dowladda iyo garab istaagga shacabka. Mashruuca intaa leeg waxaa nasiib u heshay gobolka Sanaag. Marka dadku waa inay garowsadaan, waa in laga mahad celiyaa.
Waddadu waxay wadataa horumarinno fara badan. Waxaa lambar 1 ka ah, Gumar waa soo gaartay maanta. Waxaan rabnaa magaalada in la dhirayo oo la qurxiyo, oo sida la sheegay waddada uuni aanay dhaafine ay ka soo baxdo mas'uuliyadda. Anigoo ka xildhibaan ahaan ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqada waddadu, horumarka waddadu inoo keentay waa inaan hanannaa, ka shaqaynaa, mas-uuliyaddaa qaadannaa. Guddoomiyaha deegaankuna Cali waa mahadsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa reer Gumreed oo xafladdan intan leeg sameeyey, oo magaaladii baramadaas leedahay dee cidi kama harsanaa, oo maamuus iyo harimo sharafeed u sameeyey. Iyagu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay ha idiin siyaadiyo khayrka. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa dawladda Puntland, waa dawladdeennii. Xagaafku waxaan rabnaa inuu gaaro magaaladii Ceerigaabo. Waxaan rabnaa wixii kaloo kale in la qabto. Inta aa qabateenna waa ku mahadsantihiin dawladda Puntland oo madaxweynuhu u mudan yahay.
Mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo guddidiisa iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan inta ka hawlgashana iyagana waa u mahad celinayaa. Reer Gumareed horumarka waddada inay taageeraan, garab istaagaan, dhiirri geliyaan maanta uguma horrayn. Intii ka dambaysayna bulshada reer Sanaag iyo bulshada reer Puntland bay kala mid ahaayeen garab istaaggeeda iyo dhiirigelinteeda. Horta reer Gumareed oo maanta nacasuntay intan, iyaga oo ku faraxsan guud ahaan waddada, gaar ahaanna maanta inay dhaaftay Gumar, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin odayaashooda, dhaqankooda, aqoonyahankooda, hablaha aan seexan 2 habeen ilaa 3 habeen oo diyaarinaya xafladdan. Aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa kadib, waa sax, waddadani waa halbowle Ceeldaahir Ceerigaabo, laakiin way dheer tahay waddadu, weli ma dhowa. Waxay joogtaa maanta 70 kilomitir. Sida qoran dukumentiga, Ceeldaahir Ceerigaabona waa 220 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa sidaan ugu guulaysannay 70-ka, dhammaystirkeedana inaan ugu guulaysanno.
Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Gumreed oo intan oo bulshaha maanta halka isugu keentay oo ku casuntay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar hadday bulshadii u horraysay oo hantida kaga qayb qaadatay tahay, maantana reer Baran iyo tuulooyinka ku xeeranba halka ayay isugu keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka labaadna inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo runtii mashruucii abid Soomaaliya ugu weynaa ilaa burburkii maanta halkan aan joogno dhowr iyo 70 kilomitir isteejkii laga rabena wax yaray uga dhiman tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka qayb galno allabarigii waddada iyo xafladayntii ay dhigayeen reer Gumar Oo ay waddadu hadda xagga Badhameed u dhaaftay. Waxaan leenahay dowladda Puntland, shacabka kale ee waddada ka qayb qaatay iyo bulshada reer Gumareed ee xafladdan dhigayba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay waa horumar weyn oo aynaan qiyaasi karayn. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa inay dhaqsa Higladeero u gaadho oo dhaqsa Badhan u soo gasho, insha Allaahu. Cid kasta oo xagga ka sii xigta, Hadaaftimo iyo Yubbe iyo wixii la midana, ay u diyaargaroobaan. Waxaana leenahay dadaalka ay inoogu jirto dowladda Puntland inaan waajibkeeda gudanno oo dowladnimada garab istaagno oo la shaqayno. Waxa ugu weyn ee dadkani ugu baahi badan yihiin waa dowladnimada.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.